Umahay Duqbilowow dahaba dhilif doofarkii xumaa dabada umahaydha Mareexaankii duuga ah daraja ee baahayee dhulka lagugu jiid cidhiibta xumaatay carruurtuna ka hallowday war caadil baan barinayee caafimaadka laga qaad. Duqbilowow, xaaraami xaaraami dhalay ku hayaa maalintuu jaanis kuu gaadhana waad ka sheekayn. Ilaahayna waxaan kaaga barnay inuu carabka kansal kaa galo, Mareexaana naagu noqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Deeq Qaloocow Channel. Soo dhawaada meel kasta aada joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrin baan ka hadlaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexda arrin aan ka hadlayona waxay khusaysaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda midnimada jecel, ummadda dhiigga leh ama garaadka leh, taas oo aan ku macnaynayo. Shalay nabar iyo naxdin baa waxaad ku sheegteen nabad iyo nolol. Waa wada jeclaydeen, waa u wada raxlaynayseen, waa wada taageerayseen. Maantase waxaad taageeraysaan shaksi ama qabiil. Shaksi ama qabiil haddii aad taageeraysaan oo aad aaminsan tihiin in aad ku noqonaysaan wax micno leh, horta micne idiin samayn maayaan. Oo dadku maanta waa qabiil iyo wax walba waa la garanaya. Dadku waa wada qabiil, nin aan qabiil ka soo jeedin ama qabiil ahayn ma jiro. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, guuleyso, garabkaaga ummadda Soomaaliyeed baa taagan. Inaad waddanka madaxweyne u noqotidna waa rajeynaynaa. Waxaana ku rajeynaynaa maanta ra-iisul wasaaraha 2 sano, 3 sano iyo 4 bilood buu waddanka hayaa oo ra-iisul wasaare ahaa. Hal maalin qayla kama soo yeerin, hal maalin qayla kama soo yeerin ra-iisul wasaaraha. Maantana mooshin saacad wax ka yar baa lagaga keenay, taasoo arrimo siyaasadeeda, taas oo ah arrimo siyaasadeed. Laakiin waxaan rabaa, taas way dhacday, laakiin nin nabad iyo nolol u ololeyn jirin oo lacag ku qaata Facebooka ama baraha bulshada oo la yidhaahdo Duqbilow oo sheegta Ogaadeen, sheegta Ogaadeen, oo maanta ra-iisul wasaaraha hataa xaaskiisa uma aaba yeelin. Bal waxaan rabaa inaad warqadan ila eegtaan uu ku soo qoray Xasan Cali Khayre gabadhii Mareexaan wuu furay. Maba ogeyn aan ogin Mareexaan tahay naagtiisu. Waa taa warqadii. Okay, Duqbilow markaa wuxuu sameeyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxyaabo badan oo isagu uu samaystay iyo wax Farmaajo uu usoo sheegay buu ku caayay, isagoo ay daawanayso. Intee daawanayso? 3000 iyo dheeraad baa daawanaya, 2000 iyo dheeraad, 3000 iyo dheeraad baa daawanaya. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cay ma geyo. Aniga Xasan Cali Khayre shaksi inaan qof u caayo ama u haysto maya, waayo Xasan Cali Khayre haddii la caynayo ama cay uu leeyahay, 3 sano waddanka hayay 4 bilood, caydiisu way soo bixi lahayd, wuxuu xumeeyey waa arki lahayd. Maanta marka Duqbilow iyo dadkan doofaarada ah ee miidiyaha ka qayliya, horta Duqbilow waxaan leeyahay dadka miidiyaha ka qayliya Xasan Cali Khayre waxba ka dhimi maayaan. Laakiin waxaan leeyahay Duqbilow, horta Duqbilow, adigu reerkaad sheegatay Soomaaliya maba degaan, Soomaaliya meelna kama degana, meelna ma haystaan. Dad Etoobiya iyo Kenya maanta 2020-ka ya gumaysi ku jira baanu arkaa. Horta haddaad garaad leedahay ama aqli leedahay, bal dadkaaga u hadal, dadkaaga u raadi midnimo, dadkaaga u raadi cadaalad, markaasa ka hadli kartaa masiir Soomaaliyeed. Laakiin maanta kuma khusayso Soomaalinimo inaad ka hadashid, maba tihi Soomaali, waayo dhul Soomaaliyeed shaqa kuma lihid. Siyaad Barre Afmadow kusoo dejiyey, Kismaayo aad ku daaratay, waad nagula daaratay, waadna nagu haysataa maanta. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qabiilka waa kan dadkana Farmaajo qabiil ku taageeraya oo aan ka ahayn midnimo Soomaaliyeed. Waan ogaanay sheekadiina, sheekadiina waa la soconaa. Fiifa Khayraan leeyahay, Khayre hore u socaan leeyahay. Anuu qabiil ku taageeri maayo, qabiilna ilama wadaago.
Laakiin Khayre waddanka Soomaaliyeed cid eed ka sheeganaysa ma arag, cid uu dhibaateeyey ma arag. Farmaajo meel walba laga qaylinaya marka.
Xasan Cali Kheyre, ka joog baan ku niri. War ka joog oo ka joog oo jooji baan ku niri. Adeer macaan, jooji Khayrow. Qadkaa loo galay, meel walbaan u galnay, waan la hadalnay. War Khayrow, ka joog, war iskama keen dhicin kartide, ka joog. Saad moodaysid maaha baasha. Xasan Cali Khayrow, ka joog, sida aad moodaysid ma aha baashane. Adeerow, ka joog baan niri. Atoore shacabka, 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 shacabka Soomaaliyeed laguma dooranin, cid ku dooratayna ma jirto. Nomination baa tahay, anaa ku soo magacaaba. Adigu magacaawid baad ku timid, shaqadan aad joogtid doob cid ku dooratay male. Khayre madaxa u salaaxay. Khayre wuxuusan ahayn baan ka dhignay. Khayre been buu iska dhaadhiciyey. Khayre awood uusan lahayn buu dhabarka saartay. Qisadan qiso soo socotoo dheer weeye. Ma isweydiisay madaxweynaha Soomaaliya qalinku afka qabsaday, rakaatuu geliyey, wuxuusan ahayn buu iska dhigay? Marka idin leeyahay waa taa weeyaan. Khayre tuma TV yaraa ee Zoomkii soo galay oo markuu dhammeeyo gabadh yareeda Nasreed cajaladda iga dubyir, wuxuu yidhi ha doorashadu atoor atoor. Khayro, Farmaajo macaruur baad mooday? Farmaajo ma waxaa wadan inaad isku level tihiin? Ma Farmaajo maxaad wadan inaad idaacadda kala tirsan kartid? War Farmaajo shacabkaa doortay. Intuu soo fariistay wey Dhuusamaree markaa tagnay ee Axmed Madoobihii ragga fariistay, wixii aad ogeen ma ogiye sir kalaaba soo baxdo. Ila ninka Cabdiwali Cali ninka la odhanayay Dani la odhanayay iyo ninka Axmed Madooba, ninkan hoostu ka wataa wuu u sheekeeyaa, madaxweynuhu ku diraa. Rufyaannimada ma fiicnada, rufyaannimada wax wanaagsan maaha, rufyaannimadu wax wanaagsan maaha. Kheer ruwacaayo ma garanaysaaye, hoostaa uga shegeeya, anaa idila jiro, baq baq baq. Ragga la firs kaale lagu yiri, war Dariyo kaale, adigu calolbuur dari kaale, maxaa rabtaa anigo? Adiga maxaa la dhawaaqaysa? Maxaa u baahantay? Shan ilaa may 30 milyan noqota qaado. Tell me what the hell is going on. Axmedo loo dhiibay, Axmedo maxaa rabtaa adiga? What do you need? What do you? War maalin buu anaa gacanta hooskaas guley. Meeqaa kaa maqneed oo 2 sano sumaha dhawal baa macal interestigeeda dhawal baa kaaga dhigaya. Ma rabo baalkana dooni may. Albaabadana baa loo xirtay. Farmaajihii Dani waa fariisteen, waana loo garibtigaray lacagtooda, dhaqaalooda. Farmaajo kama qaadin, Farmaajona mooshin kama diyaar. Wuxuu rabay ra'iisul wasaare iyo madaxweynihiisaa isku dhacay, iskuma dhicin adeer. Farmaajo, rakaatadaadii iyo adiga maanta ma bahdilan tahay? Hawa ku ceebeena Farmaajo. Kheyraa ka wadaa markuu kheyraad la xidhaa. Doorashada waxaan ku soo noqonaynaa qasab si aan baryo ahayn.
Bilow waa maqlaysaan sida uu hadlay ama ra-iisul wasaaraha u caayay oo ra-iisul wasaaraha u aflagaadeeyey. Marka waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha sida sharafta leh uu xilkii markii mooshin aan xaaraan ah ee odaygan Mursal la yidhaahdo, Mursal odayga la yidhaahdo uu ka keenay, odayga Mursal la yidhahdo xilkuu ka keenay, mooshinka uu ka keenay oo tuugada ah ee xaaraanta aan ku dhisnayn midnimo ama cadaalad. Bal ila daawada ra-iisul wasaaraha wanaagiisa.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii Uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran, ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go-aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarreysay oo aan
Okay, waxaan rabaa Mursal clip aan kasoo diyaariyey ee qaabka mooshinka uga keenay ra-iisul wasaaraha, inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Bal ila fiirsada isagana.
2021-ka. Dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go-aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada. Afti uqaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan.
Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta.
Mursal waa ninka aad aragteen. Waxaad moodaa inuu meel u janjeero. Ummad Soomaaliyeed oo xildhibaano matalaan ama guddoomiye baarlamaan haystana maanta ma jirto, waayo Mursal waa ninkaa daqiiqadaha yara kooban haddana ku dhawaaqay xukuumad cusuba lasoo doorto, isagoo mooshinkii markiiba arrinta gebagabeeyey. Marka ma la oran karaa Mursal waa shaksi u shaqeeya Farmaajo? Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in laga daayo ra-iisul wasaaraha cayda iyo aflagaadada iyo xumaatada loo marinayo. Anigu kuma qanacsan in ra-iisul wasaaraha shaksi loo caayo ama shaksi loo maago ama dumarkiisa wax laga sheego ama reerihiisa wax laga sheego. Aad baan uga xumahay. Marka waxaan rabaa inaad clipka Mursal la daawataan, YouTube-kana sii share garaysaan, subscribe ka saartaan. Aad baa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2000 iyo oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2000 iyo.